Calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan joognaa hoolkan oo lagu cayaaro kubadda. Waxaa dabadayda fadhiya waa dad dumar ah oo magaranaysaa baahan. Boardka aad u jeedaana waa organizationkaas oo aan maanta matelayo, oon halkan soo diray lacag yar oo nagu qaybinayno dadka halkan jooga. Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kastoo baahan baahidaa ka faydo. Waxaan leeyahay dhammaan gobollada SSC, dadkeena qurba joogta ah, kuwa samaha jecel ee Soomaaliyeed ee wax sadaqadaysta, organizationkaasi waa markii labaad aan bixinno. Hadda ka hor waa daawateen annagoo joogna meesha la yidhahdo Buqsheelo, dadka beeraha, ma garanaysaa, ka qaxay ee ka barakacay beerahooda bay soo tareen. Hadda ka hor 105 qoysoo hore ayay, muxuu ahaayey, siiyeen raashin. Maantana waxaanu dooranay inaanu ku siino petty cash, lacagtiina soo gaadhay, oo waayo dadki maadaama ay soo noqdeen, guryihii mugdi yihiin oyna laydh haysanin, qaarna dee maanta carruurta xitaa waxay uniform ugu gataan haysanin. Waxaanu go'aansanay in maanta aynu ku bixinno lacagtii naga soo gaadhay organizationkaas in, ma garanaysaa, aanu ku siino cash. So Ilaahay subxaana wa tacaala deeqdiisaa lagu dhergaa, laakiin waxaan u duubaynaa fiidiyowga inay dadku arkaan yacnigii dadkooda wax yar iyo wax badanba inay maanta u baahan yihiin. Dad qaxay oo muxuu ahay geeriyooday oo guryahoodii dumeen oo agoonnimo ku soo noqday oo muxuu ahaaye dhibaataysan oo gurigoodii leyrhku ka go'an yahay oo muxuu ahaye carruurtii doonaya iskuul inay ku celiyaan ama dugsi ku celiyaan. Oo dadkani waa dadkii qudradleyda iyo keeriyoonaha iyo dhuxusha iyo cawska iyo, ma garanaysaa, iibin jiray. Qaar waxaa ku jira carruurtoodii 3 wiig ka hor miina la kacdo, qaarna dhinteen, qaarna iyagoo dhaawaca guriga u yaalaan. Qaar waxaa ku jira labada gacmood iyo labada lugood dad go'an guryaha u joogaan. Dadkaasi waa dadkii iyagu marka hore naftooda maarayn jiray, wax kastaa ku maareeyaane. Qaar waxaa ku jira maanta dee dad u shaqayn, odayaal u shaqayn jireen oo dhinteen. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, annaga maanta wixiina soo gaadhay waan gaadhsiinaynaa. Halkan wataa queuega ay ku jiraan oo la xaadirinayo, qof walba telefoonkiisa loogu shubayo. Dadka samaha jecel marka waxaan leenahay, iyo dadkan gobolkan u dhashay iyo kuwa maanta caawinaya ee kale ee tolka guud ah iyo kuwa Soomaaliyeed iyo islaamkaba ah, in muxuu ahaayey magaaladan dadka ku nool ee ka barakacay aad hoos loo eego. Haddii qofkii doonaya organizationkaas la xidhiidho, website buu leeyahay. Haddii qof dee direct aad wax ugu soo diri kartaana, si dadka inay u gaadhaan. Caruurii bay xambaarsan yihiin. Maanta Khamiis baanu ku beegnay, oo waxaanu ugu beegnay waxa weye inta badan carruurta iskuulkay ka joogaanoo, ma garanaysaa, qaarka aan haysaninba qaar baa ilmihii guriga u fadhiyaan. Waad garan kartaa ilmo yaroo khayrkii iskuul soo dhiganayo, shalayna dhiganayey, maantana aan dhiganin, oo iyadii caano iibin jirtay, wax allaal waxay maanta awoodaana jirin, aabbihii ka bixin jiray, aabbihii tegey oo waddankan u dagaa, muxuu ahayey, dhintay oo madfac dariiqa ugu tegey ama isagoo dee cirdigiisii sharaftiisa difaacanayaba uu tegey. Marka waa dadkii magaalada ugu jilicsanaa. Qofkii wax ku soo darsanaya iyo qofkii soo caawinayana waxaan ugu talagalnay inay fiidiyogan arkaan oo daawadaan. So Ilaahay subxaana wa tacaala baan uga baryaynaa inuu Ilahay si khayr qaba siiyo, kurbada ka faydo, dhammaanteen ba inaga wada faydo. Qof aan maanta cabanayni ma jiro, level kasta noloshu ha u gaadhsiisnaato. Marka dee aad iyo aad baan idiin salaamaya. Jasaakum Allah khayr wajasaa baan leeyahay dhammaan organizationka inta ka mas'uulka ah. Muxuu ahaayey, waxaan leeyahay Cabdalle, Amal, wixii aad maanta ku hawshooteen ee aad soo donate garayseen ee aad, muxuu ahaayey, soo dirteen ee aad organizationka kusoo hagaajiseen, waad arkaysaan midhahoodii. Halkaa dadaalka ka sii wada. Idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha idin siiyo. Annagana waxaan mar walba idin tusaynaa isagoo transparentiga inaad aragtaan, si aad niyaddiinna u faraxdaan oo aad uga usii dardargelisaan. Dadkii soo donate gareeyana waxaan tusaynaa wixii aad donate garayseen inay tahay taas midho dhalkeedu, dadkii ugu baahida badnaa inaanu soo choose garaynay oo assessmentka kusoo qornay. Jasaakum Allah khayr.